Wafdi uu hogaaminaya barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac oo ay ku weheliyaan maayirka magaalada Gabiley, taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaadhay degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina dhinaca waqooyi kaga beegan ugu yaraan 70 kilomitir, halkaasi oo barasaabka gobolka Gabiley iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ka dhagax dhigeen saldhig booliis oo markii ugu horreysay ay yeelanayso degmadaasi Agabar. Barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley iyo taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Gabiley oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii degmadan Agabar waa runtii degmo ballaadhan oo magac weyn ku leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, xaggii halganka iyo xaggii taariikhdaba. Maanta halkan annaguna waxaanu ka dhagax dhigaynaa runtii maamulka degmada iyo annaguba saldhiggii weynaa oo runtii noqonaya saldhig qiimo badan oo leh sarkaalkiisii iyo ciidankiisii iyo wixiisoo dhanna. Dhagaxdhiggaasoo keliya maahane, ilaa la dhammaystiro ma istaagayo. Taana horta waa ku bishaarisanaysaanoo waxa weeyaan waa wax soconaya weeyaan. Runtii dowladdeennu waa dowlad, ma garanaysaa, dee aan cid kale aanay caawinin, innagunbaa isku tashanna. Waxa qabataan iyo waxa dowladda dhexe qabatay, waxa dowladda hoose ee ay Gabiley qabataa, intuba waxa qabtay dee waxa qabtay dowladda qabatay dee ila gebigeena dowladdaan isku nahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ka midho dhalino oo aynu maanta wixii qabyo ay naga ahna aynu dhammaystirno, wadajirna aynu ku dhammaystirno.
Sida diiran ee aad u soo dhowayseen wafdiga, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta halka waxaannu u nimi inaannu dhagax dhigno oo aannu bilowno saldhig boolis oo ah saldhiggii ugu horreeyey degmada Agabar yeelan doonto, saldhiggaasi oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waana mashruucii ugu dambeeyey ee aannu ku soo gebagabaynaynay mashaariicdii la fulinayay 2018-ka noo qorshaysnaa inaannu degmada Agabar maanta ku soo gebagabayno. Runtii ammaanku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Degmada Agabarna waa degmo ballaadhan oo degmo waqooyi ku taalla, gobolka masaafo u jirta, baaxaddii gobolkuna runtii ay xaggan tahay, ay lagama maarmaan tahay inay saldhig si wacan u shaqaynaya laga helaa ay aad iyo aad muhiim u tahay. Marka amni la helo ayay arrimaha kale oo dhanna ay imanayaane nabadgelyadu ay waxa weeye aynu meel ku tiirino. Markaa saasaannu u door bidnay.
Waa saldhiggii shanaad sidaa la sheegay ee ay ka hirgeliyaan gobolka si nabaddu u saldhigato. New Gabiiley saldhig baa laga dhisay, Geedballaadhna way ka dhiseen, laanta taraafikadana way u dhiseen, Kalabaydhna way ka dhiseen, kii shanaadna waa kan. Janankuna wuxuu isoo faray inaan mahadnaq iyo salaan ka gaadhsiiyo gobolkan oo ah gobolka boliiska ugu waxqabashada badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, qaar ka mid ah isku-duwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka Gabiley.
Saldhiggan wuxuu ka mid noqon doonaa saldhigyadii hore ee ay golaha deegaanku fuliyeen, wuxuu noqonayaa saldhiggii shanaad.
Halkan maanta waxa ka socda ma aha un mashruucan aanu maanta wadne mashruuc 100,000 oo dollar ah ayaa maanta halkan ka socda.
Gabagabadii bulshada deegaanka Agabar ayaa soo dhoweeyey saldhigani ay u dhagax dhigeen maamulka gobolka Gabiley.
Ugu soo dhaweynaynaa iyagoo maanta noo dhagax dhigaya saldhiggii booliiska ammaankii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii jeclaydeen ee gobolkiinna ka midka ahayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, saldhigani booliiska ee laga dhagax dhigay degmada Agabar ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicaha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelinayso degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi. Waa Sikiriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, degmada Agabar.